Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Meel walbo aad joogtaan, daawadayaal, soo dhowaada. Guddigii ay magacaabeen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo qolyaha mucaaradka ah, cabashadoodaasi waa tii ay ka koobnaayeen ilaa iyo lix xubnood. Haddana guddigii waxaa ka soo baxay natiijo. Daqiiqada ka hor ayay ahayd markii guddigii ay soo gebangabeeyeen natiijadooda. Guddigan waxa uu ka dhashay in la magacaabo kadib markii qolyaha mucaaradka ayaan dhoweyd ay fariisteen. Marka ay fariisteen magaalada Muqdisho, ay cabasho muujiyeen, cabashadaasoo ahayd qodobo badan oo ay soo qoreen. Marka si qodobadaasi looga xaqabtiro, loo qanciyo, waxaa la yidhi guddi baan magacaabaynaa. Guddiga waxaa magacaabay saddex ka mid ah Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay. Saddex ka mid ahna waxaa la yidhi adinka iska soo saara. Guddigaasi waxay kala ahaayeen magacyadooda haddaan sheegno: dhanka mucaaradka ah Daahir Geelle, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Shariif Xasan Sheikh Aadan. Dhanka muxaafidkana waxay ahaayeen iyo mucaarad isku jira maamul goboleedyada Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Go'aamada ay soo saareen marka wuxuu noqday, hadda waxay yidhaahdeen marka guddiga macnihii doorashada sida hadda la go'aamiyey, awooddana gacanta loogu geliyey maamul goboleedyada, ha loo daayo sideeda. Haddaanan loo daynayninna, sideedaba baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed waa sharci, welina wuu shaqaynayaa, dib ha loogu celiyo baarlamanka Soomaaliyeed, doorashadan ha la kansalo sideedaba. Waayahay, laakiin annaga haddaan warbaahinta SMC nahay, maxaan idiin sheegaynay? Doorashadan taxliilinta siyaasadeed, haddii doorashadan la isku mari waayo oo la diido, marka ugu dambaysa baarlamanka lagu celiyaa la dhahaa, Mursalaa buriskiisi la soo baxaya, kadibna extensionkii nusnaa ayaa la adeegsan doonaa, waddadii reer galbeedka ay doonayeen ee ahayd in 2 sano one man one vote lagu jiido ayay tegi doontaa. Dalkana markaasi martial law ayay noqon. Awooddii ra'iisul wasaaraha doorashada way ka wareegaysaa. Farmaajo ayaa awooddiisii toos ula soo bixi doona haddii tani heshiiska 17-ka Sebtembar ama doorashadan ay burbudho. Annaga saasaan sheegnay. Marka waddadii baad mooddaa in ay muuqato, waayo guddigii mucaaradka iska soo saareen iyo guddigii muxaafidka, tusaale ahaan Deni, Qoorqoor iyo Axmed Madoobe, isku wadday mareen, iyo kuwii mucaaradka ay magacaabeen Shariif Xasan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Daahir Geelle, waxay soo jeediyeen labo: ama doorashadan sida hadda ay tahay oo maamul goboleedyada awoodda loo geliyey ha loo daayo, ama doorashadan Baarlamaanka Soomaaliya ilaa iyo baarlamaan kaloo beddelaa u yimaada awoodda isagaa leh, sidaasaana noo sharci ah, baarlamanka ha lagu celiyo, markaasi kadib siday doonaan ha ka yeelaano. Oo baarlamanka haddii loo celiyo maxaa ka dhalanaya? Extensionkii bay la soo baxayaan, tanna way kansalayaan, doorasho toos one man one vote aan aadaynaa bay dhihi doonaan, waddadii Xaliimo Yarey. Marka xaaladda meeshaasay maraysaa. Kolley haddii annagu haddaan nahay warbaahinta SMC, waxyaabaha qarsoon waan idinla wadaagnaa, Ilaahayna ogeysiiyo. Xaalka meeshaas ayuu marayaa. Marka ama muxaafid noqo ama mucaarad noqo, siyaasadda meeshay taaganta waa meeshaas. Midda kale, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, keligii taliyaha Villa Soomaaliya, qolyaha maamul goboleedyada, tusaale ahaan sida Deni iyo Axmed Madoobe, waxay doonayeen inay la kulmaan. Isagana waa uu diiday, waa uu diiday oo waa uu diidan yahay. Macnihii maya toos uma lahan, laakiin wuu warwareejinayaa. Qolyahan mucaaradka iyaguna waxay doonayaan hadda in ay la kulmaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dalab bay dirsadeen in ay la kulmaan keligii taliya Farmaajo, laakiin waa uu ka biyadiidsan yahay Farmaajo. Sababtuna waa maxay? Isagu toos uma dhihin maya ma ogoli, laakiin sababta uu uga biyadiidsan yahay waa maxay? Maadaama kubadda hadda isaga uu wato xaqiiqada marka la sheego nacayb iyo jacaylba, iyadoo aan ahayn siday tahay warka loo sheegaayo, wuxuu og yahay marka ay u yimaadaan ay ka soo tagaan inay dhihi doonaan Farmaajo waan la fadhiisannay, wadahadal baan ka dalbannay, laakiin wuu diiday wax wadahadal ah, waa keligii taliyo bannaankaasi jooga, sidaa awgeed hays casilo. Marka Hiiraan waxa ka dhaxaaya iyo Gaalkacyo waxa ka dhici doona iyo Kismaayo dadka lagu layn doono, tanna xiriir bay la leedahay. Ninkan waa la fadhiisanay, waxba ma oggola dee. Ha, wax uu ogol yahay male. Hal qodob oo danta Soomaaliyeed, macnihii sidaan doorashada ha la yeelo, sidaan dalka ha u socdo, wuu naga diiday. Marka saa awgeed Farmaajo waa dictator, hays casiladii bay rabaan haddana mar kale inay soo cusboonaysiiyaan isagana. Marka maadaama taasi ay ku soo socoto oo kulankoogu sababtay ula kulmaayaan ay tahay macnihii khiyaano hadhowdii si ay international community ee caalamka ay u sheegaan ninkan wadahadal ma ogola, waxba wuu diiday, isagoo og isagana wuu meermeerinaya. Marka walaalayaal, siyaasaddan horta meeshaas ayay maraysaa. Kolley waxaan rajaynayaa, ma arkayse macnihii mutaxalil siyaasi hadda qadka inoogu jira, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, soo dhowow. Sheekh Qaasim, maxaa kuu baxaya?
Aadano, waa ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanna waa salaamayaa oo ku hadlaan mayga iyo maxaatiriga. Dabcan waxyaabaha ugu yaabka badan aan horeyna looga digay oo haddana laga digayo oo laga digi doono oo maanta natiijaduna ay kusoo biyo hoorsanayso, sida hadda aad sheegtay, maxay ahayd baarlamaankii in oo maxay ahayd nimankii, kolley anigu magaca ma aqaan, laakiin qaswadayaal haddii la yidhaahtaa dembi ma aan umalaynaya nimanka sheeganayo midowda musharaxiinta oo weligooda lugta dubka seenta uga taagan dowladnimadoo dhan lugta uga taagan yahay, uga taagan yihiin oo ay rabaan waxay ayaga rabaan mooyaan wax kale inaysan soconin. Si kastaba ha noqoto, wax walbaa loo sameeyey, tanaasul kastaa la sameeyey Soomaalidu, maamulka wax walba, midka hadda hayska, midda imaan doona, kulli. Si kastaba ha noqotee, waxaan u jeednaa ilaa iyo hadda talada dalku inay weliba luggoynayaan, talada dalku inay luggoynayaan. Marka taladu dalku inay luggoynayaan oo weliba aysan sida saxga ah aysan ku socon, sababtu ay tahay waxyaabaha qaarkood waa wax loola yaabo. Nimankan oo maxay ahayd oo talada hadda oo loo dhiibay waxay yidhaahdeen madaxweynaha anigu kuma kalsooni, waa in loo dhiibaa maxay ahayd ra'iisul wasaaruhu. Ra'iisul wasaarahan hadda wuxuu sameeyey waa wax cajiib ah. Wuxuu soo saaray in talada laga dhigo doorashada labadii meel laysku ogaa. Madaxweynaha wuu hadlay, waxba lagama bedeli karo uri, wax ka bedeli kartid maleh. Ninka la yidhahda Daney iyo ninka la yidhahda Axmed Madow waxay wateen, weliba Daney waxaa lagu eedeeyaa dagaalka hadda ka socda Beledweyne asaa ka dambeeya, sida loo dhaho hal meel ha lagu qabto. Xooggu wuxuu saaraa la yidhi Beledweyne rabshadaha ka socda, jabhadahaas asagaa hubeeya, lacag asaasiya, say arrinta ugu soo ururto hal meel asoo u danaynaya Axmed Madoobe. Cali Guudlaawe maraa laga dhaadhiciyey arrintaa ku adkaysaa la yidhi, dowladdan way ka dhaadhicisay, way la hadashay asigoo jooga Turkiga. Waxaa la yidhi Cali Guudlaawe iskaga bax hadalkaas, soo imow, warkaas iska dhaaf, anigaa muquninayna dadka. Marka arrintaa iyadoo jirta, Daney wuu u dabamaray, Beledweynuu dab ka ololiyey. Mar wuxuu taageeray, sida hadda wararka ay sheegayaan, xoog.
Kadibna hadda jabhad cusub buu haddana xoog marka loola heshiin kuwa cusub intaba asaa dabada ka wataa la yidhi in hal goob lagu qabto doorashada. Kadibna waxyaabaha Axmed Madoobe wado waay waa siyaasadda cusub doorashooyinka lagu majaxaawinayo. Sidaas darteed arrintan waxay u eg tahay, annaga waa u jeednaa, Ilaahay wuu u jeedaa, ummadda way u jeedaa, sida hadda ayaga sheegeen baarlamaanka in loo celiyo, maadaama ogaadeen musharaxiinta inaysan Axmed Madoobe laisku halayn karin, balamo badan ugu baxay oo weliba dabamarayo. Waxay u dhowdahay bahashu in baarlamaanka loo celiyo. Baarlamaanka haddii loo celina labadii sano dib loo soo celiyo, labadii sano haddii dib loo soo celina hadda tii dheereed baa ka dhici doonta Muqdisho. Sababto ay tahay hadda jidlaan jidlaabe iyo jahalaabe hadday dadku noqdaan, waa in jid iyo jahal loo yeelaa. Taasina horaan u sheegnay, walowlaa dafcullaahi naasa bacduhum bibacdin, dadka haddaan qaar qaarka kale lagu qaban lahudimad sawaamic, dhiig baa daadanaya, wax baa burburaya. Marka waxaan u jeednaa aragti ahaan, waxaan u jeednaa in dadkan jid iyo jahadiidka oo doorashada ku taagan marba wax soo fikiraya in markaan arrintu gebagebe ay tahay. Reer galbeedkuna lacagihii way diideen. Sababtay u diideen waxa weeyaan Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Dani khashkhashaada mar walba wadaan, looma dhama, bahash waa la eexiyey. Maxay ahayd hadda ayaga muhiimadooda baarlamaanka weeye. Baarlamaankana waxay ogaadeen inaysan ku adkaan karin oo looga adkaaday. Sidaas darteed waxay rabaan inay khashkhashaad ay sameeyaan. Guddigan la magacaabay hataa ayagaa ka dambeeya. Waxay rabaan hal meel in lagu qabto doorashada, sida Kismaayo loo geeyey kaligeed Axmed Madow iska maamusho. Maxay ahayd waxyaabahaasay ka fikirayaan.
Waay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, laakiin hadda macnihii guddigii waxay dhaheen ama doorashada sidaan ha loo daayo ama baarlamanka lagu celiyo. Taaseed u aragtaa marka?
Hadda arrintan way iska caddahay, ha loo daayo haddii la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Deni ma yeelayaan, iyo weliba ha ma yeelayaan. Sababta ay tahay waxay ogaadeen inay kaga guulaysan karto Nabad iyo Nolol ama maxay ahayd Villa Soomaaliya barnaamijyadeedii ay guul soo hooyinayaan. Markay ogaadeen kadib fikradda uga khatarsan ay soo fikireen waxa weeyaan hal meel ha lagu qabto. Beledweynaha ayaa marmarsi ka dhigteen. Beledweynena waxay isku geeyeen awooddoodoo dhan khiyaanadoodii in Beledweyne rabshado laga kiciyo oo la yidhaahdo Beledweyne doorasho hadday diiday Hiiraan hal meel ha laga dhigo. Taasina waxa weeyaan waa fikrad wata labadaa qof oo ah Axmed Madoobe iyo Deni. Sidaas darteed arrintooda marka la yeeli maayo, say ila tahay weeye, la yeeli maayo. Go'aan ayaa la gaari doonaa, Villa Soomaaliya gaari doonta. Rooble meesha wuu ka bixi doonaa, Rooble meesha wuu ka bixi doonaa. Mar hadduu Rooble meesha ka baxo.
Laakiin Rooble hadda isaga iyo Farmaajoba bannaankay ka joogaan. Guddiga Rooble saddex uu magacaabay waa Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Deni. Dhankaana iska soo magacaabaa la yidhi, iska soo saara. Waxay soo saareen Daahir Geelle, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Marka Rooble bannaanku ka joogaa iyo Farmaajo labadaba bannaankay ka joogaan sooman. Go'aankan hadda iyagaa soo saaray ee ah sidaan doorashada ha loo daayo ama ha lagu celiyo baarlamanka. Marka haddii sidaan loo daayo garanay, haddii laakiin sidaan aan loo dayn oo baarlamanka lagu celiyo, baarlamankana ay go'aan soo saaraan sheegaya in doorashada tan ee dadban la kansalo, la aado one man one vote toosa, extension lala soo baxo, baarlamanka hadduu go'aankaas keeno, Rooble marka doorkii doorashada mas'uulka uu ka ahaa meesha way ka bax, doorkaas uu ka baxayaa sooman meesha awooddii Farmaajo ay usoo noqonaysaa marka.
Ma taan hadda kuu sheegaya waay Rooble onomarle ugu bixi doonaa, asigana wuu ogolaanaya. Sababtu u ogolaanaya waxa weeyaan dadku waxaa loo talin karaa markay ku maqlayaan. Haddaan adiga ku maqlaynin uma talin kartid. Rooble waxyaabo badan uu u sameeyey, nidaam badan buu tusay, wuu la hadlay. Haddana weliba lug baa u laaban oo weliba hadda siday wararka ay sheegayaan dhibaatada ka socota Beledweyne ayagaa ka dambeeya, si loo dhaho keliya loo heergeliyo hal meel in lagu qabto. Marka dhibka jira waxa weeyaan waxay kale soo jeediyeen Ayagana ku darsadeen nimankan Lafta Gareen, ayagana waxay ku darsadeen maadaama idinka hal meel aad tiraahdeen, anigana hanagula daro, maxay ahayd, saddex meel meel in la ansixin karo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa xildhibaanka saddex meel 100kii qofood oo kale, hadday saddex meel meel 30 ama 35 qof haddii loo helo xildhibaankaas inuu baasay. Marka wax baa laysku dabaqasaya ay khiyaano iyo ayaga markay wax keenaan ayagana wax lidkoodaa la keenaya oo saddexdan qof Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo dadkii la mid ah. Marka meeshaan kubaddan cayaartan hadda socota ciddii goolka dhalin lahayd ayaa dhiman. Bahash waa la isku soo dhidhiibay. Waad og tahay kubadda marka la cayaarayo difaaca markay ka soo baxdo number 5 ay ka soo baxdo 6, number 6, 7, 8, 9 ayaa soo gaaraysaa. Rooblo waa number 9, neen wa teenkuu dhaliyaa mar walba goolkuu dhalinaya, marmarna number 9-ka naftiisa goolkuu dhalinaya, way u bannaan tahay inuu dhaliyo. Marka laba miday noqonaysaa: in la sugo ninka la yidhaha Rooble inuu goolka dhammaystiro dhaliyo ama ten u baahdo. Teenka gooldhaliyaha ten wuxuu noqonayaa Farmaajo. Farmaajo bahasha marka meel uu marin doono ma naqaan. Hase yeeshee ciidamada Eritrea joogaan oo kale haddii la soo celiyo, midowga Yurubna ayagana midowga Yurub iyo waxay isku raaceen midowga Africa in arrinta Farmaajo la dhegeysta. Marka maadaama nimankaa meel wax saari waayeen, qof reerkooda ra'iisul wasaare looga dhigay ay maqli waayeen, waxyaabahan dhan waxay ku tusayaan in exatka one vote one man la qaato, wixii dhexdaan soo galana lugta la mariyo. Saasay u dhowaanaysaa. Kaasina wuxuu noqonayaa Farmaajo. Marka dib bay u noqonaysaa baasho, gooldhaliyaha Farmaajo u noqonaya.
Beledweyne maxaa ka dhalan doona ay kula tahay?
Beledweyne haddaysan ka waantoobin nimanka shisheeyaha la shaqeeya, waxaan stateka ma aha, stateka ma wato. Niman baa jira dabada laga riixo oo la yidhaahdo wada bahasha qashqashaada wada la yidhaahdo. Nimankaas haddaysan ka waantoobin, haddaan xal loo hayn one vote one man, haddaan la aadin doorasho la aado, Beledweyne cagtaa la marinaya. Wixii hadda Beledweyne haysto dhan lugtaa la marinaya. Kadib haddaba Beledweyne waxay noqonaysaa marka.
Macnihii waxaad leedahay haddii one man one vote aan la aadin oo doorashada sidaan labada meelood lagu gelayo ay noqoto, waxaa Beledweyne marka cagta in la mariyay tegaysaa si kuwa kale aan ugu marmarsiiyoon hal meel aan rabnaa aysan u dhihin.
Haa, saasay noqonaysaa in cagta la mariyo. Kadibna hadda weelka qalme ee dubiga ha ka quursa qaato, kuwaas kalena de waxaa ugu weyn Axmed Madoobe inuu ka quur qaasto oo ogolaado in Gedo lagu qabto doorasho. Taasaa ugu muhiimsan. Intaas Beledweyne loo qashqashaadayana Axmed Madoobe dantiisa waa Axmed Madoobe dantiisana Deniyaa wada. Marka arrintan hadda socota oo gebagebo maraysa, hadday iyo ay ka soo jawaabeen hadda hataa fiiri baarlamaanka ha loo celiyo ama sideeda ha loo dhaafo, hataa go'aan cad ma aha. Marka waxay tegaysaa gooldhaliyaa loo baahan yahay. Marka labadan labalabeyntan meel la aado, meel haddii la aadana Beledweyna lugta la marinaya.
Deni Axmed Madoobe Farmaajo inay la kulmaan ay dalbadeen, isagana macnihii wuu meermeerinaya. Qolyaha mucaaradka iyaguna iyagoo sii kala jaban Farmaajo inay la kulmaan bay damceen, laakiin isagu in badan ma ogola, laakiin toosna uma dhihin ma ogolin. Marka sababta ay u rabaan inay la kulmaan Farmaajo maxay tahay? Isagana sababta u diidan yahay maxay tahay?
Hadda arrintu waxay gaartay way soo ogaadeen nin kasta wuxuu rabaa in siyaasad ahaan la heshiiyo, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed mar horeba la heshiiyey hesiish hoosaad. Ninka hadda aad sheegaysay Daahir, maxaa dhahday Daahir hebel aad dhehaysay itixaadka ahaa,
Gelle Daahir Gelle.
Daahir Geelle wuu la heshiiyey. Sababta ay tahay hataa guddigan saddexdan waxay matelayaan Villa Soomaaliya, saddex Villa Soomaaliya matasha iyo saddex mucaaradka matasha waay. Haddaba sida Daahir iyo ninka la yiraahdo muxuu ahaa Cabdicasiis Lafta Garan, Villa Soomaaliya inay matelaan waa u jeedaa. Shariif Xasan naftiisa hoosuu kala heshiiyey, laakiin ma muuqdo. Laakiin wuxuu rabaa Shariif Xasan barnaamijyo kale wataa oo ah xildhibaanada in wax badan laga siiyo kale, ama asaga mar walba Shariifku hadduu tan wax ka waayo midda kale uu ka fikiraya, kama fikira tan hadda haysata. Marka asaga xildhibaano badan hadduu baarlamaanka gashto ama waxyaabo lug inuu ku yeeshuu rabaa siyaasadda. Marka dhinacna Villa Soomaaliya, marka labadaba marka hadday arrinta sida tahay, nin kasta wuxuu rabaa marka wuxuu ogaaday beesha caalamkana ay u sheegeen dadku in Farmaajo awooddiisu ay sarayso, aan laga baaqsan karin wuxuu Farmaajo rabo. Awoodda Farmaajo maadaama laga baaqsan karin ay arkeen musharaxiintu, walba wuxuu rabaa la heshiiyo, alal aqal inuu ka nabad galo, uusan dilin, uusan soo xirin. Meesha wax laga baqay jaga isima maraysa. Marka ha i xirin, ha i dilin, waa sheekada intay maraysaa. Ha i xirin, dembi ha igu soo oogin, badbaadi. Intaasaa loo ordaya maahane cid jaga rabtaba ma jirto. Sheekada way xumaatay. Markaan waxa waa qaabo qowseyn oo adanaa bay taaganta.
Shabaab 20 tignika ayay ka qabsadeen Habargidir ama Galmudug si kale haddaan u dhigo. Galmudugna 11 qabiilaa ku nool, Habargidir keliyana magaca wadata. Marka ma dhihi karnaa shabaabka nafsadooda macnihi markaan waxay usii dhowaanayaan xagga iyo Puntland iyo Somaliland, markaan way sii durkaayaan, ma la dhihi karaa?
Hadda inaad og tahay in kale ma aqaan, Aadanow, shabaabku Villa Soomaaliya way la heshiinaysaa. Heshiis socdaa jira oo shabaabka in baarlamaanka wax laga siiyo, jagooyinka wax laga siiyo, Qadaraa soo dhamaynaysa sida Afghanistan. Marka arrintaa markay ogaadeen baa nin walba baqoya. Shabaabka mar hadday dowladda raacaan, kuwan waa u dhammaatay. Marka shabaabku waa la heshiisay Villa Soomaaliya. Sababta hadda 20-ka tiknika loo qabsaday waxaa laga baqoyaa in Villa Soomaaliya ka shaqaysay. Ma naqaan, wallahu aclam, ilaah baa og. Shabaabku waa loola shaqaynaya, heshiis hoosaad baa socda. Heshiiskaas hadday qaataan Villa Soomaaliya, dowladda caalamkana la qaadato in kuraasida qaar laga siiyo, ilaan argagixisnima looga baqaayay. Laakiin haddii qaar loo ogolaado, Soomaalidan ay ogolaato, shabaabka dowladda kusoo biiro, kuwaan hadda kuwaa iska ogtahay cararkooda waa inay dalka iyowdii ka baxaan, waayo kuwaan laa haaulaahi walaa haaulaahi, dowladdana ma aha, shabaabna ma aha.
Way hadday saas tahay marka macnihii oo shakigaasba uu jiro in Villa Soomaaliya ay wadaba hawsha, shacabka Gaalkacyo inta dukaamada laga soo xiray baa shalay waxaa la yidhi mudaharaada shabaabna wax ka sheega. Dad shacaba oon ilaalo gaaraan haysanin baa shabaab shalay oo dhan af ku taagaya. Haddaba shacabkaasi macnihii waa la halaagay ma dhihi karnaa? Ilaan
Shacabka macnaheedu waxa waaye, Aadanow,
xataa mudaharaadka Gaalkacyo ka dhacayay, dadka mudaharaadaya kala barna shabaabay ahaayeen. Culimada lugaysa kuwa dhahaya shabaab waa kasoo horjeednaa, qayb ka midana iyagay ahaayeen. Marka shacabkii waa la haligaya ma dhihi karnaa?
Waa saa u sheeg, xaqiiqo waaye. Ayaga naftirkooda shabaabka run baa sheegtay, way joogeen mudaaharaadka, waxay sugaayeen ayaga dad waaweyn bay sugaayeen, ma rabaan shacabkan, way ogyihiin. Mudaaharaadka waxaa laga yaabaa shirqool inuu ahaa oo dad lagu dili rabay inay meesha ka hadlaan aysan imaanin. Marka bahashu way isku tabtaban tahay. Shabaabka haddii mar loola heshiyo nimankan, waxay nin kasta rabo inuu la heshiyo Villa Soomaaliya.
Maya, laakiin maya, laakiin islaanta ama odayga Gaalkacyo fagaaraha inta istaagay daacadda ah, ilaalo gaarana aan lahayn, hadhowdii marka gurigiisa uu ku noqdo, shabaab cadow waayo, waan la dagaalamayna, waa baabi'inaynaa dhahaayo, haddana isla shabaabka kala barna iyagoo shacab ah mudaharaadka ay taagan yihiin ee iyaguna leeyihiin shabaab waa kasoo horjeedna, hadhowdiina shaqadooda ay wataan, nimanka madaxda ah tiknikada lagu waardiyeynaayo oo is ilaalinayo, shacabkan khatar bay geliyeen ma la dhihi karaa?
Markii la ogaaday shabaabka inuu Ha, way caddahay, khatar bay geliyeen. Ayaga waxay rabeen oo keliya inay tusaan meeshaas in shabaab laga jecleen, inay tusaan siyaasiyiintu, macnaha taasay rabeen. Marka taasina hadda shacabkia khatar la geliyey. Inaad dadka iska celisid weeye mooyaane, shacabka inaad kusoo gabatid lama rabo. Taasi waxaa la yidhahdaa siyaasadda, waxaa la yidhahdaa dhiraacu lbashariya, in dadka aad ka dhigatid technico, dadka inaad ka dhigatid kaare, dadka inaad ka dhigatid hub. Waa arrin halis ah, marna loo adeegsado cadowga, marna loo adeegsado dhibaatooyinka. Waxaa la yidhahdaa dhiraacu lbashariya. Caydiid baa adeegsaday waagii asaga la dagaalamayay Maraykanka. Dadku kasoo dhex dhuumanaya shacabka, waxaa le mudaaharaada, hoosna waxaa lagu diraya ciidamada. Shacabka dhexdeeda xabadii kasoo dhacayso, ma awoodaan ciidankii inay xabad tuuraan. Waxaa la yidhahdaa dhiraacu lbashariya, in dadka laisku dado, shacabka lagu soo gabado, kaca mudaaharaada, oo waxna aadan u haynin, in la laayo in kale shaqadaada ahayn, qalad weeyaan. Dagaal baa socda, mudaaharaad shaqa kuma laha. Duulamaad labaad inaad celisid waay. Shacabka haddaad kicisid, macnaheedu waxaad adeegsatay dhiraacu lbashariya, dadka inaad ka dhigtid gabaatan oo aadan qofba iska reebi karin.
Ugu dambayntii, nimankii Mareexaanka ahaa waxaad moodaa inay soo waasheen. Burburkan guryo badan ayaa Daaroodka laga qabsaday baa la sheegaa iyo macnihii boosas badan, laakiin haddana Farmaajo markuu madaxweyne noqday kadib waxaanu arkaynaa qof walba oo Mareexaan ah inuu meel iska sheegto.
Xataa dantii guud inay dhahaan annagaa nalaga dhacay, Habargidiraa naga dhacday, Abgaalaa naga dhacay, Murusadaa naga dhacay, boosaa la iga haysta. Qof walba boosuu soo sheeganaya. Annagu ma difaacayno xaqdarrada, laakiin waxaa dhici karta, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, macnihii qof gurigiisii laga haysto oo xalaashiisii shaqaystay, macnihii ha laga haysta ma lihin, waa in la siiyaa. Laakiin waxaan arkaynaa mar walba daraad hadda Diiriye Maxamed Siyaad Baraa yimid, Afgooye kala bar anaale uu yidhi. Ma ogi aniga Diiriya meesha intaas hanti uu shaqaystay uu ku gatay. Haddana Ijaabo Maxamed Siyaad Barre ayaa timaaday, waxay soo istaagtay xaafadan oo Afgooyaan leeyahay, gulwadayaal baan ka gatay 90-kii, ha la ii jajabiyo. Inkastoo dee boqortooyada Afgooye hubka la soo baxday Mayland dhimashaan ogolnahay ay dhaheen, ilaa iyo 300 oo dabajeex ay isu keeneen. Haddana waxaan arkaynaa kuwo badan oo macnihi Mareexaan ah, dantii guud anaa iskale, Hawiya iga dhacay taagan. Marka ka badbadin bay samaynayaan nimankii Mareexaan taitlkii hore, macnihii Hawiye marbay wax Hawiye marbuu wax dhacay ay macnihii taasay ku duulayaan meeshii dowladda xataa way sheeganayaan. Taasi macnihii soo waali maahan, soo ka badbadin maahan waxa ay samaynayaan Daaroodka.
Aadanow, waxaa la yidhaha Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin duran gadaashiisa nin dilan ka fiiri. Qof dhiigaya haddaad aragtid gadaashiisa waxaa laga yaabaa inay asiga qof soo dilay. Nimankan Daarood arrimaha hadda kula kaceen Muqdisho iyo gaaraheeda waxaa dabada ka reexaya markaan eegay Hawiye. Sababtuu uga reexaya waxay tahay, waxay leeyihiin markay arkeen meel kale ay mari waayeen, war adaa maanta jagada haystee dhulkan iska sheego, markii lagu saxiixane lacagta aan kala goosano. Ninkan Daarood marka waxaa la rabaa inuu dhaho aniga warkaas kuma jiro niyow iga daa, ma dhahaya asigana. Marka meesha waxaa noo cad daraadoo kale waxa ka dhacay waxaa ku jiray fiiri, waxaa ku jiray maxay Afgoy, waxaa ku jiray ninka booliiska haysta Shabeellada Hoose oo maxay ahayd qabiilkiisa la yidhaahdo maxay Jiido. Waxaa ku jiray baarlamaankii Afgooye dhan ninka matelayay, xildhibaankiyaa la socday. Taa macnaheedu waxa waaye gabadha waa loola soo heshiiyey, waxaa la yidhi meeshaan baa business banaan, meeshaana ka banaan, masaakiintan aan barakicino, lacagta aan kala qaybsano. Marka arrintu saxga ah waxa waaye gadoomiyaha Afgooye iyo kan booliiska haysta oo Shabeellada Hoose iyo xildhibaanka in qoorta laga gooyo ama la xero waay. Arrintan ayagaa ka dambeeya, ilan waa inaan eegnaa meesha wax ka socda. Gabadhaasi shaqa kuma laha, nimankaana ajantaha soo dhisay ayagaa ka dambeeya. Waa inay iska qabtaan reer Afgooye kan booliiska haysta iyo maxay ahayd ina Lafta Gareenna waa la sheegaya, ma hubo Aadan Lafta Gareen la yidhahdo. Waxaasoo dhan waa laga soo wada shaqeeyey oo waxaa muuqata gabadha in la yidhi meeshan haddii aan ku samayno adiga warqadii kadib waan iibinayaa, kadib lacagtaan kala goosanayna. Aniga saasaan u fikiray runtii.
Haa, weliba markay Baydhabo aadayeen niman Hawiyaa daba socday iyo macnihii sheekada oo macnihii Mareexaanka hoteelada ay degeen la socday, oo haddii macnihii booska ay helaan lacagta macnihii in Hawiyaha ay dhiibaan, kadibna qiimo jaban haddana kuwaana macnihii luf luf la siiyo la kala goosta. Aad baan kuu salaamaynaa. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa, guddoomiyaha culimaa udiinka Mayland. Walaalayaal, dad gadaal ka soo galay, guddigii ay magacaabeen ee xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble iyo qolyaha mucaaradka cabashadii daraad ay ka muujiyeen qaabka habraaca doorashada oo awoodda loogu geliyey ee gacanta loogu geliyey maamul goboleedyada. Guddiga waxay ahaayeen mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Daahir Geelle iyo waxay soo magacaabeen Shariif Xasan Sheekh Aadan, halka maamul goboleedyadana Deni, Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay soo magacaabeen. Lixdaasi go'aan waxay soo saareen daqiiqada ka hor in doorashada sideeda loo daayo ama baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed lagu celiyo, ay go'aan ka gaaraan in la laalo doorashadan dadban iyo in kale. Haddii doorashada dadban la laalo, macnaheedu waxaa weeye midda tooska ayaa la aadi doonaa. Doorkii Rooble ee doorashada uu dadban uu ku daadahayn lahaana meeshuu ka bixi doonaa. Farmaajo iyo extension baa isi salaamaya, ciidamada Eritrea imaan doona, marshal law iyo macnihii ciddii iswaasha in sanka la jebiyo, saasaa muuqanaysa. Annaga taxliilka lanar waa u sheegnay. Haddii sidaan ay kusii socotana, Beledweyne Waa dagaal baa lagu qaadi doonaa, dhiig baa daadan doonaa, liannahu haddii doorasho dadban baa la galaya heshiiska 17-ka Sebtembar la yidhaahdo, Beledweyn Deni iyo Axmed Madoobe baa qarash geliyey si doorashada hal meel loogu qabta iyagoo doonaya. Marka haddee heshiiskana laba meelaa ku qoran sida Rooble uu ku adkaystay, hadhowdii marka waxay tegi doontaa si qiil aan loo helin in Beledweyne xabadda macnihii la geliyo. Markaasi kadib Jawhar iyo Beledweyne waa lagu qabtay, adiguna ma diidi kartid Deni iyo Axmed Madoobow in la yidhahdo iyo kuwa kale. Marka intaasay ahayd. Marka go'aan cad kama soo bixin, ama sidaan ha lagu socdo ama baarlamanka ha lagu celiyo ayuu dalka marayaa. Waan idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Firdows ayaan idin leenahay walaalayaal, meel walba aad joogtaan, laakiin sida xaqiiqada ah xaalku ma sahlana, meel adag buu marayaa. Waxaana dhici karta in dad aan waxba galabsan la laayo oo dhiig badan uu daato. Annagana dhiig macno darro inuu u daato macnihii raalli kama nihin. Walaal baa soo wacday. Hinda, 2 daqiiqaan ku siinaa. Hinday, soo dhowow.
Asalaamu calaykum walaalkay, waa ku salaamay adiga inta ku dhageysanay iyo Sheekh Qaasim hadduu maqlaayo iyo haddii kale.
Telefoonka u dhowow, 2 daqiiqa ku dar. Telefoonka aada ugu dhowow dhegta saar.
Ah, haye, hadda may maqlee?
Ku soco.
Okay, waa ku salaamaan ku adiga inta ku dhageysanaysa iyo Sheekh Qaasim hadda ka baxay khadka.
Salaamullah.
Waxaan rabaa horta wax yar inaan ka hadlo oo ah arrimaha ku saabsan maxaa la dhihi jiray reer Beledweyne. Odayaalaha maanta hadlayeen waa fahansamaha oo dhahayo 135 ayaan nahay oo annaga ma ogolin waxa la sheegayo oo diidan doorashadan laftigooda. Waa fahansamahan oo loo geeyey maxaa la dhihi jiray nimankan maamul goboleedyada. Hase yeeshe waxaa isweydiiyaa su'aal: ninka Deni la yidhaahdo asaga magaaladiisa wuu ku dhigi karaa labada meel, aniga saa u malaynayo. Marka Deni iimaanka ka tegay maxay tahay? Iyo midda kaleeto, nimankan dhulka boobayo oo dhahayo dhulka annagaa iskale, ninka dhul haysta runtii waxa waay sabir loogu haystaa sabirleegadii markii oo Siyaad Barana waa wax hore xaqiiqda markii laga hadlo. Marka waxa waay runta markii la sheegay, Hawiye dhul badan uu boobay, ilaa hadduu haystaa dhul badan, hanti qaran, hanti guud iyo hanti kaleba waa boobay. Xaqiiqda markaan ka hadalno waayo walaalkay, waa fahamsama. Anigaas waxaan ku talin lahaa xaqiiqda in loo celiyo doorasho, maxaa la dhihi jiray, arrinta doorashada baarlamaanka oo doorasho qof iyo cod inaan aadno. Annaga taasaan aad ugu farxi lahaa runtii abow.
Sabab in baarlamaanka loo celiyo maxaa macnihi ugu faraxsanta?
Waxaa uga faraxsanaa jiray qof walba waxa waay gacantiisa ku ilbaxaa samaa ninkaan rabnaan dooranaynaa ma tahay?
Ha.
Waxa waay musuq maasuqa waa naga harayaa meesha musuq maasuqa joogo, musuq maasuqna ma rabno. Waxaa soo socota fiiri wadanka waxaa gelayo baarlamaanka nimankan waxay rabaan aan ku irinay Kenyaan iyo maxaa la dhihi jiray niman kaleeto oo annaga aan shaqo ku leeyahin, xataa Uganday ka soo socotaan. Maxaa na geliyay marka walaalo? Annaga doorasho qof iyo cod haddaa helno soo noogama rabno wax kasta oo annaga Soomaali isubno uu qof kasta codkiisa dhiibanayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa runta. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi Hinda. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh waktigeedu macnihii ay u gelisay macnihii stuudiyaha.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya.
Awoodii ummata magan sidaasay kamiiganaytiya kamiiganaytiya. Geesiyaal mamano marag ii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano marag ii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.